Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Dhaami Somaali TV. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin diyaarina kuwooda ugu door karoona. Waxaa ka mid ah saraakiil iyo maleeshiyaad aan heybtooda la aqoon ayaa hubkii ugu tirada badnaa kasoo dhacay magaalada Laascanood ee maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hase haatee hubkaasi waxaa si qarsoodi ah loo soo geliyey magaalada Garowe ee maamulka Puntland, inkastoo maleeshiyadii hubkaasi soo dhacday iyo ciidanka Puntland ay isgacan saareen oo dagaal uu halkaasi ka dhacay. Haddaba waa imise tirada saraakiisha iyo maleeshiyaadka hubka ka soo dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool? Maxaase ka jira in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen hubkaasi iyo raggii siray? Maxayse ka tiray wasaaradda amniga maamulka Puntland? Faahfaahinno dheeraada iyo macluumaad ayaanu idin haynaa, iyo maamulka Waqooyi Bari oo isagana war ka soo saaray dhacdada tan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa warka. Qodobada kale ee warka ku jira waxaa ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa meeshii ugu xumeed maraysa. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa isku farafiiqaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo culayskii ugu xoogganaa la saaray siyaasiyiinta mucaaradka. Hase ahaatee xogo hoose oo aan helne ayaa tibaaxaya in mucaaradka ay diyaariyeen ciidankii ugu badnaa ee ka hortegi lahaa damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Halkee bay ku diyaarsan yihiin ciidankaasi? Maxaa ka jira in ciidamo gaar ah oo u tababaran ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ay ku sugan yihiin duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir? Iyana macluumaad ayaanu idin helnaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warka ku jira waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa siyaasadiisa wax ka bedelay kadib markii saacadihii ina wedaartay kulan uu la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kadibna ay la wadaageen fariimo ku qotoma in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu xilka ka qaado. Hase ahaatee uu hadda awoodda ugu badan uu isaga haysto, tallaabooyin culusna in uu qaado. Haddaba maxaa laga filan karaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulamadii uu la qaatay iyo sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee saacadihii ina wedaartay ku yimid xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Macluumaad dheeraada ayaan idin helnaa, warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo daqiiqadaha soo aadan. Ka horse daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sharaf ayay noo tahay waana dhiirigelin inaad sabscribe noo saarto si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ee hela xogtabinteenna ku abbaaran warar iyo warbixinno xaqiiqo ah. Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilaaba maleeshiyaad iyo saraakiil hubaysan ayaa hubkii ugu tirada badnaa waxay ka soo dhaceen 24kii saac ee ina wadaartay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Hubkaasi oo noocyo kala duwan lahaa ayaa waxaa si qarsoodi ah loo soo geliyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Hase ahaatee maleeshiyadii hubkaasi siday iyo saraakiishii hogaaminaysay ayaa la sheegay in ay taagtaag geliyeen ciidamada booliiska maamulka Puntland ee Garowe ku sugan. Taasina waxay keentay in dagaal khasaare geystay uu ka dhaco gudaha magaalada. Faahfaahinada dheeraadka ah ee la helaya ayaa waxay ku waramayaan in khasaare uu ka dhashay iskahorimaadkii xalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaas oo u dhexeeyey ciidamada booliiska Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidanka amniga iyo maleeshiyaad waday hub laga soo dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana taasi kadib markii la istaajiyey ciidankan oo lagu yiri baaritaan ayaa ladinku sameynaya, is-hor istaag ayay sameeyeen. Taasina waxay keentay in gacanka hadal uu halkaasi ka dhaco. Balse ila dadka deegaanka ah ayaa telefishinka Dhami Somali TV u xaqiijiyey in maleeshiyadii hubeysneed ay qaybtood ay la baxsadeen hubka, taasi oo keentay in ay geeyaan goob cirtoogta ah ama hubka sharci darrada ah lagu gado oo ku dhex yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Laakiin laamaha ammaanka waxay sheegeen in ay dabagal ku hayaan, ugu dambeynna gacanta ay kusoo dhigi doonaan. Sidoo kale waxaa suuro gashay in ciidamada amniga ay gacanta ku dhigeen saddex nin oo la tuunsan yahay in ay ku lug lahaayeen dhacdadaasi ee xalay ka dhacday magaalada Garowe. Weli waxaa socda baaritaan, laakiin dhanka kale ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan shaqaaqadaasi xalay ka dhacday Garowe. Waxaa marar badan ka dhacay, sida aad la socotaan, dagaalo ciidanka dhexdooda ah iyo sidoo kale kuwo lagula dagaalamay maleeshiyaad hubeysan, waxaana ay geysteen khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur. Laakiin dhacdada Garowe ka dhacday, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ilaa hadda wax waraa kama aysan soo saarin oo ma aysan ka hadlin, balse waxaa la sheegayaa in raggan hubeysan ay qorshahoodu ahaa in ay deegaanada maamulka Waqooyi Bari la geeyo hubkaasi ee ay sheegato, balse gacanta ay ku hayaan ciidamada maamulka Puntland. Markan haddii aynu eegnana daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumeed, waxaana muuqata ranshabeel ku aadan geedi socodka siyaasadda Soomaaliya iyo hanaankii dastuurka ku xusnaa in shantii ama afartii sanaba mar dalka ay ka dhacdo doorasho.
Quus ayaa laga muujinaya, cabsi xoogganna waa ay jirtaa. Mucaaradka iyo Villa Soomaaliyana faraha ay isku fiifiiqayaan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya tira ka laba jeer oo isxigta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka laga celiyey gegidda diyaaradaha Aadan Cadde hotel ku yaala oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, halkaas oo shirducedyo ay ku wada qaadan lahayeen xubnaha golaha mustaqbalka. Laakiin saraakiil iyo ciidan nabad sugid ah ayaa is-hor istaag ku sameeyey madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare Kheyre iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xalayna sidoo kale waxaa lagu sameeyey is-hor istaag, taasina waxay keentay in ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu u tago madaxweyneyaashii habeenkii ugu horreeyey, islamarkaana ku qanciyo in uusan isaga waxba ka ogeen, dhacdadaasina dib loo sixi doono. Laakiin 24 saac kadib maxaa dhacay? Isla sidii oo kale xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hormuudka ka ahaa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale xalay laga celiyey, taasi oo walaac xoogan ku abuurtay shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Islamarkaana madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegayaa in ciidankiisa uu amar ku bixiyey inaysan wax tallaabo ah qaadin, islamarkaana ay u hoggaansamaan amarka degdega ah ee kasoo kordhay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Markii arrintaasi ay dhacday, Mahad Salaad oo cararaya ayaa tagay guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si uu isaga fogeeyo dhacdadaasi, kadib markii ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu sheegay in nabad sugidda garoonka ay mas'uuliyaddaasi qaadanayaan lana xisaabtami doono. Balse xalay mar kale ayay dhacday. Hase ahaatee Mahad Salaad ayaa tagay guriga Sheekh Shariif, waxaana uu u sheegay in taliska nabad sugidda iyo ciidankiisa ay beri ka yihiin dhacdadaasi hor istaagga halkaasi ka dhacay, waxa uuna iska fogeeyey falka halkaasi ka dhacay. Taasi waxay muujinaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tallaabooyin qardajeex ah qaadaya iyo sidoo kale xaaladda dalka shidaal halis ah kusii shubaysa. Si kastaba ha noqotee, mucaaradka Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ciidamo ku diyaarsadeen Afgooye iyo sidoo kale duleedka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaa ku daraya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu guutooyin ciidan tababaro ay ku qaadanayeen in dhowaanahanba duleedka degmada Dayniile ay isaga ka amar qaadan doonaan, kuwaasi oo la filayo bilaha ama maalmaha kooban ee soo aadan in ay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho, xirtaanna wadada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka oo u dhow xendaabka dalka looga arrimiyo. Taasina cabsi xoogan ayay shacabka kusii abuureysaa. Dhinaca kale, ciidamo kale oo aad u hubeysan oo ku heyb ah madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo ku heyb ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in ay gudaha magaalada Muqdishoba soo galeen, hadda ay ku sugan yihiin hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cabsi xoogan ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, taas oo sabab u ah siyaasadda aan salka dhigan, islamarkaana dhinacyada ay isku diidan yihiin hanaanka geedi socodka siyaasadda sidii loogu talagalay dastuurka kumeelgaarka ah uu dhigayo in lagu dhaqmo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda isku dayaya in uu dalka ka hirgeliyo dastuur aan heshiis lagu ahayn, taasi oo sii adkeynaysa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Lama oga se halka ay ku dambeyn doonto, laakiin daawadayaal, sida muuqata isdiidooyinka jira ee ka jira gudaha magaalada Muqdisho, tallaabooyinka aan la mahdin ee ay qaadayso Villa Soomaaliya waxa ay dalka kusii sikinaysaa, sida ay aqoon-yahanada Soomaaliyeed sheegeen, in dalka uu burbur dib ugu laabto, taasi oo nasiib darre ku noqon doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, dowladnimada Soomaaliyeed ee 25kii sano ka badan lasoo dhisaya ayaa hadda cabsi xoogan laga muujinaya, iyadoo shacabka iyo ganacsatada ay baaq u dirayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in arrinkaasi ay ka baaqsadaan. Dacda kale markii aan eegnana, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xalay kulan albaabada ay u xiran yihiin la qaatay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wararka laga tabinayo war ka duwan ayaa jira, kaas oo ah in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa ula kulmay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, fariimo ayay u dhiibeen, taas oo ku qotoma tallaabooyinkii uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tusaale ay ka bixiyeen ficilada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagana uu hadda kusoo xigo sidii xilka looga qaadi lahaa. Xitaa waxa ay u sheegeen madaxda Puntland iyo Jubbaland ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qofkii lagu bedeli lahaa inuu yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, balse taa beddelkeeda hadda uu isaga uu haysto awoodda ugu badan, tallaabooyin muhiim ahna uu qaado si uu dalka u badbaadiyo. Sidoo kale waxay u sheegeen in xubnaha beesha caalamka lagala hadli doono si ay u taageeraan madaxa xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isla markaana uu dalka u badbaadiyo. Hase ahaatee waxay u sheegeen in aysan colaad u qabin oo ay cafiyeen, laakiin hadda uu fursadda ugu weyn uu haysto, tallaabooyin muhiimna uu qaado. Wararka ka imaanaya xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegaya in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu maalmaha soo aadan kulan fogaan aragga ay ku wada qaadan doonaan qaar ka mid ah xubnaha golihiisa wasiirada ee sida aadka ah ula dhacsan habdhaqanka siyaasadeed ee Xamse Cabdi Barre, si markaasi looga arrinsado xaaladda siyaasadeed ee dalka. Lama oga in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqi doono in dalka uu ku jiro xaalad halis ah, loona baahan yahay in doorashada ay noqoto mid hufan, xalaal ah, lagu wada kalsoonaan karo. Taasi haddii ay dhacdo, waxay dhabarjab xoogan ku noqon doontaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada duub, siyaasadda Soomaaliya halkaas ayay maraysaa. Lama oga jihada cusub ee ay aadi doonto markii uu madaxweynaha dib uga soo laabto safarka uu ku tagay dalka Itoobiya iyo kulamada golaha mustaqbalka oo la filayo natiijo wax ku oola in ay kasoo baxaan. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii aad kala socoteen Dhaami Somali TV. Ka horse daawaday, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo sharaf ayay noo tahay, dhiirigelinna ayay noo noqonaysaa subscribe-kaaga, si aad u noqoto sidoo kale qofka ugu horreeya ee hela xogtabinteena ku abbaaran warar iyo warbixino xaqiiqda ku saleysan. Ka horse inagoo isku duubano idinkaga tageenna, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.